31 sano waxaynu ku wada noolayn oo laynagu ogaa oo wax walba aynuu seegnay, wax walba u seegnay nabad, nabadgelyo.
In dhexdhexaadnimadayada la aqbalo, annaga oo khilaafka ku xallin doona sida sharciga Alle nooga muuqata. Kow, waxaanu bulshada Somaliland, madax iyo shacabba, ugu baaqaynaa inay si wadar ah oo guud iyo si gaargaar ahba u toobad keenaan oo Alle u soo noqdaan, si Alle korreeye uu culaysyadan iyo dhibaatooyinkan jira ee abaaraha leh, sicir bararka leh, xanuunada leh iyo khilaafkaba inooga dulqaado. Laba, waxaanu madaxda dalka, muxaafid iyo mucaaradba, ugu baaqaynaa inay danta guud ee bulshada dhowraan, maslaxadda guudna u tudhaan oo muranka siyaasadeed qaboojiyaan, suulinta khilaafka iyo yarayntiisana ka shaqeeyaan, si heshiis iyo wax la isla oggol yahay loo gaadho si nabad ah. Saddex, waxaanu madaxweynaha si gaar ah ugu baaqaynaa inuu mas-uuliyaddiisa odaynimo muujiyo oo khilaafka jira ku soo afjaro dulqaad iyo tanaasul, isagoo ku camal falaya xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay: "Maa min cabdin taraka shay-an lilahi ilaa abdalahu Allahu bihi ma huwa khayrun minhu min xaysu laa yaxtasib." Waxa aanu madaxda mucaaradka, afar, waxaanu madaxda mucaaradka ugu baaqaynaa inay kicinta bulshada joojiyaan, samatalisnimada iyo dulqaadkana fursad siiyaan, si nabad ahna rabitaankooda ku raadsadaan oo aanay xaaladdan cakiran ee jirta uga sii darin. Shan, shacabka Somaliland waxa aanu ku waaninaynaa nabadgelyada ina wada deeqdee aynu si wada jir ah u wada ilaashanno, ogaadana in aanay cidina colaadda iyo rabshadaha ku faa'iidaynin. Balaayadu marka hore way qurux badan tahay, marka ay dhacdana way fool xumaan. Inta aanay dhicin aynu si wada jir ah uga hortagno. Lix, waxa aanu si gaar ah ugu naseexaynaynaa qurba joogta Somaliland inay bulshadan tabaalaysan u tudhaan oo aanay qabyaalad iyo isku dir ka shaqaynin, taa beddelkeedana dadaalkooda geliyaan sidii ummaddan wadajirkeeda iyo walaaltinimadeeda loo xoojin lahaa. Waxaanu ku boorinaynaa inay xasiloonida iyo isfahamka bulshada ka qayb qaataan oo aanay kala fogeyntooda ku lug yeelanin. Toddoba, warbaahinta waxaanu xasuusinaynaa inay ku dadaalaan in ay faafiyaan wixii bulshadan walaaltinimadeeda iyo isku duubnideena, isku soo dhoweynteeda xoojinaya, oo aanay wixii sii kala qaybinaya soo gudbinin, qaybna ka noqonin isku dirkeeda. Siddeed, culimadu waxay caddaynayaan inay ka shaqayn doonaan xallinta khilaafka taagan iyo isu soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda, iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedka, ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka kale ee danaynaya inay hawshan ka qayb qaataan. Sagaal, waxaanu culimo ahaan codsanaynaa mar haddii wixii qoraal lagu heshiin kari waayey in dhexdhexaadnimadayada la aqbalo, annaga oo khilaafka ku xallin doona sida sharciga Alle nooga muuqata, maslaxadda guudna danta u ah. 10, ugu dambayn waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta roob iyo barwaaqo inoogu beddelo, cudurrada, sicir bararka, khilaafka oo dhanna inaga dulqaado, nabadgelyada inoo xoojiyo, isfahamka iyo isu dulqaadashadana ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq.
31 sano waxaynu ku wada noolayn oo laynagu ogaa oo wax walba aynuu seegnay, wax walba u seegnay nabad, nabadgelyo. Wax walba waxaynu u seegnay nabadgelyo. Waxaa laynagu yaqaanaa dad arrimahooda ku dhammaysta nabadgelyo iyo wadahadal. Intaasaa laynagu yaqaanaa. Gacanna waa laynagu yaqaanaa inaynu nahay dad wax bixiya. Labada arrimood waa laynagu yaqaanaa. Walaalayaal, maanta waxaa jira duruufihii ugu adkaa baynu ku noolnay. Waxaa jira abaar baa jirta adag, sicir barar baa jira, shaqa la'aan badan baa jirta, suuqii Waaheen waa kii gubtay, xanuunaa jira, duruuf maciishadii adkaatay baa jirta.
Waxaasoo dhan baa maanta ummaddeeni haysata. Waxay maanta mudan yihiin ummaddu in loo naxariisto oo hoos loo eego, shicibka iyo dadkaba loo eego hoos ayay mudan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa, sidaa baaqa lagu sheegay, xukuumadda iyo mucaaridka labadoodaba inay maanta tixgeliyaan duruufta waddanku ku nooliyey, oo sidii horeynu ku dhamaysan jirnay nabadgelyaynu ku dhamaysan jirnay, wadahadal baynu ku dhamaysan jirnay khilaafkeena, in sidoo kale maantana lagu dhameeyo oo aan arrinta la adkayn. Dadka shicibka waxaynu leenahay ee meelaha badan ka hadlaya, waxaynu leenahay maanta uma baahnin wax kiciya ummadda. Kelmadda adag ha laga fogaado, kelmadda xajiinta ha laga fogaado, kelmadda wax kicinaysa ha laga fogaado. Nabad, nabad, nabad. Qurba joogga waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaan nabadgelyo ahayn iyo wanaag ahayn ha ka shaqayna.
Waxaa la yaalo wixii ay la kala tabanayo in si maslaxad guuda lagu ilaaliyo, oo si xadiiska rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxa ahayd yacni islaax, amba qur'aanka laftiisa inoo sheegay: laa khayra fii najwaahum ilaa man amara bimacruufin oo islaaxin bayna annaas. Aayadda qur'aanka yacni waxa lagu hadlaayo ee lagu dadku ay ku sheekaysanayaan wax khayri kuma jiro ilaa saddexda halkaa inoogu sheegay. Waxaa ka mid ah islaax iyo wanaag, inaynu bulshada wax kala tabanaysaa, ama madax ha ahaato ama shicib ha ahaadee, inaynu maslaxad ka talino.
Arrinta koowaad waxay tahay qabyaaladda in laga fogaado, waayo qabyaaladdu waxbay dumisaa, waxba ma dhisto. Arrinta labaadna waxay tahay fawdada iyo waxyaalaha markaa dhibta keenaya ama keenaya markaa waxa weyn iska horimaadka inaynu ka fogaanno. Markaa mucaarid iyo muxaafid intaba dadku baynu ka fogaadaan, ciddii markaa siyaasiyiina iyo ciddii shicib intuba in runtii laga fogaado waxyaalaha diinteenna waxyeelaaya, aakhiradeenna waxyeelaaya, ifkeenna waxyeelaaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa guud ahaan in Ilaahay tawfiiqda ina waafajiyo, gaar ahaana madaxda markaa siyaasadda had iyo jeer ku hawlan in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo.
Adraafta muxuu ahaa yani xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxaanu ka codsanaynaa inay dhulka dhigaan arrinka, oo dadka muxuu ahaa yani waxgaradka ay jaanis siiyaan arrintana, si maslaxadda ummadda loo ilaaliyo, wanaag iyo khayr lagu dhammeeyo, oo cunfiga iyo adkaynta iyo maarata yani adkaanta laga daayo.
Culimmadu maanta waxay isku taageen baaq nabadgeliyo iyo in la isku soo dhowaado, in la addeeco oo kelmadda culimmada la qaato. Amar ka mid ah awaamirta Ilaahay weeyi. Ha loo dhega nuglaado, yaan la fudaydsan xaaladda aynu marayno.